Istaahil wadanka markaa ku cusub tahay, hal eray oo la isticmaalaa jirto: ma ogeyn mana ka warqabin. Markaa dhahdid ma ogeyn mana ka warqabin, that means wadankii waa ku cusub tahay. Man ogeyn inaan lacag extra haddaa qaato oo sharciyadan ay degsan yihiin ilaa okay ataa waa ku cusub tahay wadankii, ma ogeyn, way ku caawineen. Laakiin haddaa dhahdid saana yeela, kana yeela, saana inaa ogtahay camalaa u hadloosaa, waxaa leedahay ma ogeyn inuu dhibaato ii keenayo. Sii daran waxay u baahan tahay inay ku xirmato dadka wadankeeda degan, dadka ee la sheekeysanayso. Waxay dhahayaan Swedenaa deganahay, Maraykanaa deganahay, Norwayaan joogaa.
Maba nala hadlaysa. Haddii wax loo sheegana madaxay dhulka noogu dhufanaysaa.
Qaxootiga Jarmalka jooga, Jarmalka degan, qaxootiga Jarmalka jooga, sharciga lacagta waa laga joojiyey.
Waa laga joojinin qayb kamida.
Gebigooda kulli meel kasta.
Adi gobolkee joogta, abay? Ani waa joogaay.
NRW baan deganaaro.
Okay, no, ani baa Futabaagaan deganahay, lagama joojinin. Waxaa la sameeyey dadka kaamamka ku jira, awalka hore qofka cunadiisa wixiisa asaa samaysan jiray. Lacagta bar cunadiyaa looga dhiga, because lacaga badan waxaa la arka dayac badan oo dhankooda ka muuqdo. Cunooyinkii waxaa looga dhiga warqad adeeg iyo dukaanka ay tagayaan, qaybna bangigooda loogu soo shubaa. Hadda ani gobolkaygu kale, annaga federaal nahano, marka gobolada waa kala system waaye, isku system ma nahin. Markaasaa laga dhiga. Laakiin iyada waxaa lagu haystaa waxay tahay lacaga badanaa qaadataa layidhi. Warqadda waa loo soo diray, way soo sheegtay, waa dhegeysanaya aniga. Lacaga badanaa qaadata, TikTokya badanaa leedahay, lacagaa kusoo galay, lacag caaw ma aragta, qaybta canshuurtana sooma marinaa layidhi. Marka qaybtana waa laga jaray, waana la wacbalanaa loo sameeyey. Ma garatay?
Yaa ogow kusoo gadiyaa u sheegay?
TikTokada waxa u sheegay, waxay samaysay PayPal ay samaysatay, lacaga badanaa iigu jira, waa kay PayPalkii ku xirata, ma fahantay?
Oh, maskiin.
Marka magaci waa la arkay, ma fahantay? Magaca PayPalka deeya markaa guri degta magacaaga wax walba ku dalbanaysa.
Magaca Jarmalka degantay ku samaysato hay'ad way ku arkaysaa markiiba cashuuraha.
Dowladda way aragta, haa.
Soo amtiga kusoo qabanaysa.
Soo antigaa soo qabtay, yes.
Ganaxna waa lagu qorayaa, lacag badanna waa soo celinaysaa.
Maya, hadda waxaaba lagu yiri ba lacagta waxaa la yiri caddayntii kaa rabnaa la yiri. Marka shalay waxay tiri telefoonka anaa kasoo gataan leeyahay tiri, waana kusoo adeegta, hooyadayna lacagaa u diray. Okay, rasiidka lacagta ku dirtay imaama aa la leeyahay, moogta xawaalad Soomaaliyana ka dirta, rasiidkina ma haysa gabadha.
Soomaalida way siinayaan.
Kusoo qaadan weysa xawaar Soomaali rasiid way bixisaaye.
Ma bixiyaan rasiid anaga, dukaamanay ku dhex leeyihiin, way kuu diraan, waa u geeyeysaa, way kuu diraan isla markii.
Waa meel tuuganimo ma la ogola miya inaa lacag dirtiin?
No, xawaaladeen anaga ma sharciyeysna, inta badan ma sharciyeysna, no, ma sharciyeysna.
Talyaaniga camal waaye, Talyaanigana saas waa ma
Dadka Yurub jooga saas, dadka Yurub jooga saas waa tuugnimo, waa macnaha yacni.
Tuuganimo waay. Waxaa laleeyahay waa geynaya.
Ah, tuugnimo xawaalada looga diraa.
Shalay waxay tiri waan geynaya aniga. Waa geynaya tiri, yes.
Baxar bulug.
Kale waxaa geysay.
Xawaalkaasaa la qabsanayaa moogido.
Ya.
Xawaalkaasaa la qabsanayaa umalay ma inaga iska keen dhehaysaa warkaas.
Ma garanayna walaa baa way ka
Maya, horta
Aniga waxaan dhihi lahaa wax alla wixii ku saabsan warqadahaada social media ha iska keeni.
Maya, haddii la haysto waa keenaya, waa ka keenaya, hala qabsada iyagana, maxaa iyada waa la haystaa.
Waxaa fiicneed inay samayso qof shaqaysto oo dowladda ka qaadan, inay PayPalkeeda ku xirtay ahayd oo ay aaminto.
Ina dadka lama aamini.
Biblkeeda mar laga xiray, fiiri, Biblkeeda xataa mar waxaa laga saaray xayiraad maalin dhaweyd.
Mida kale, social media saa ku hadlaysa, kii u dambeeyay shalay ku jirta waa laga xiray, xataa ma soo geli karta live, waa laga xiray. Maa tahay?
Saas muuba gabadha yarta important u noqotay.
Ya.
Abuurka Ilaahay badanaa, Ilaah.
Gabadha yartaa, maasha Allah.
May, qof qaxooti, fiiri.
Attention.
May, qof qaxooti ah, gaalada waxay la yaaban yihiin macnaha Yurubta qof qaxooti ah oo PayPalkiisa intaas kusoo dhacaysa ee xoogaa yar fahmi laayihiin oona shaqeyn.
Fiiri, hadda canshuur hadda lacag badan lagama qaadi lahayn, moogtaa, wax yaraa laga qaadi lahaa.
Hal mar Waxaa rabnaa haddii xataa ayna maqlayso gabadhaan habaryarta u naanay, haddayna maqlayso habaryarey, always la xiriir, la sheekeyso dadka deegaanka aad degan tahay. Live-afkeeda waan arkay, live-afkeeda waxaa saaran Sweden aan ka imaada, Norway, UK iyo Sweden iyo maxay kuu sheegayaan? Germany ma degno, sharciga Germanyna ma yaqaanaan. Germany gudihiisaa kala sharci ah sida ani la ii sheegay degmada qaarkood. Okay, marka mar kasto aad rabtid inaad wax ogaatid, waxaa kuu fiican inaad dadka Germany joogo aad soo qabsatid, sidaad at least intaa u dhegaysatid Midkii fikirka kuu fiican oo adig ku wanaagsan aa qaadatid. Teeda kale, inaa intaa soo fadhiisatid wixii aad sheegi lahayd aad sii sheegtidna waa wax oo kuu fiicneen, because already haddayba PayPalka kaa ogaadeen, that means they know ina account qabtay, accountadaada inay daawanayaan laga yaaba, turjumaanna waa loo helaa. Hadhowtii saanaa dhihi doonaa, waaba qof sii plan garaynaysaa lagu leeyahay waxay suubin doonto.
Haa, witness adaa isku noqonayo.
Haa, marka habreere, waxaan ku dhihi lahayn, annaga xumaato kuuma soo saarin, dhibna kuuma rabno, laakiin in aad ka dignoonaatid waxa aad ku hadlaysid, hadalka afkaaga ka soo baxaayo, locationka meeshan intaasoo qof imaad. Hadda habare Amiisha camal 100 jeere hoos waxay kugu soo qorta "Anaa degan Germany ee isoo qabo." Dadka ku dhahaya "Anaa degan Germany, isoo qabo," dadkaas soo qabso, cause qof Sweden jooga iyo Norway iyo UK iyo Maraykan wax uu kuu sheegi kara ma laha. You need somebody oo ka qayb mid ah Germankaaga. Intaasaa dhihi lahaa.
Yar baan ku darsanaya, walaal. Walaal, horta waxaa jira hay'ado dee aan loo dhawaanin oo dee dhib kaa soo gaadhayso. Marka cashuurahoo kale, dembiyadoo kale, dee waa dad qaxoonti tahay, wayna isdhuubtaa walaalo intaad dantaada gaadhaysa maaragtay. Annaga iyagan markaan soo galnay ilaa haddadan qof walba saas isu dhuubayaayo, ganaaxyada iyo waxa layska dhuubaa iyona lacag qaadatid in lacag kusoo gasho aan xaq lagugu lahayn. 1000 euro wax ka badan haddaad shaqaysatid, 500 oo euro, 500 oo euro wax ka badan dowladda cashuur bay ku leedahay. Cashuurta haddaad bixin weydana, hadha waxay ku arkayaan qof musuq maasuqa wax kala waalaya. Marka hay'ad dhan baaba jirto Zollamt la dhaho, dadka daba gasho oo waxaan ku xabad xabad kusoo fatashaysaa. Talabaad, marka baadhitaan lagugu sameeyo rasmiya, xitaa waxa soo baxaya qaxoontinimadaada wax badan baa isdhex cararaya, moogtaa. Jarmalku mid bay ku fiican yahay. Anigu intaan baxo ma odhan karo heblaaya halkaasi ka timiyo, qofna igama dhegaysanayo. Yurubta kale way ka jirtaa, se Jarmalka hadday hooyadaa tada hooyaday macaan weeyaan soo cadee baa lagu leeyahay. Adiga maxaa ku baray? Bax, adaaba baastara baa lagu leeyahay, moogtaa. Marka laysuma sheego, iyaguse hadday ku dabagalaan xabad xabad bay kuusoo qabanayaan, wax kaa reebi karana male hadday ku maagaan. Marka inantaa yar mid baa kula talin lahaa: habreer, waad yartahay. Marka koowaad horta waqti baad u baahan tahay. Talabaad oo kale, waqtigii qaxoontinimada ku jirtaa, intaad degaanshiyo ogolaasho waddanka ka helaysid isdhuub baan odhan lahaa. Lacagayowga faraha badan oo lagugu haystana dee horta caddeyn way keenaysaa qasab haddii haysama oo timi, taas hadalba male. Oo haddii Zollamt ku qabato, qofkaa Zollamt ma qabanoo lama ciijin, ma weliga wax ma maqlaysid. Waxaan ku Zollamt waa wax xun. Guryahay alaabta ka gurtaan, baabuurtay jiitaan, dadkay waxaan kuuriyeen ganaaxiyo aan meelay tahay xabsi bay ku dhigayaan xitaa, oo xitaa iyaga xabsigoodu hadal male. Inta lagu qaado xabsi lagu fadhiisiyaba lagugu soo shaqaysanaya. Shiilka ugu dambeeya marka lagaa qaado lacagta lagu leeyahayna iska tag baa lagu odhanaya, nolosha dhan way kaa burburinayaan. Marka dad baa meelahan taagtaagan dakhlos noqday, dadka kala waala weeya, dadka cashuuraha qaabilsano. Dembi kale haddaad gashada si unbaa lagu qabana, laguu soo diro, waqtigu ku egeysa. Zollamt waa wax xun. Marka waxaa leeyahay la geli shirkadaha qaar faraha oo shirkadaha cashuuraha weeyaan. Lacagta wixii aan haysan caddee, wixii aan haynina ma haya dhe. Waxaa laguu soo dirayana iska habee, oo adigoo kaam ku jiro qaxoontiya in afarta garjo lacag kaaga socoto, dad kalaaba lagu malaynayaa, moogtaa.
Mudda kalena raaci dee, lacagaan diray waxaas isku dhihin ku dhih.
Aa, lacagaan dirayna waa mamnuuc wadanka.
Ha isku dhihin.
Hadda annagaaba lana daba ordaayo, la dhahaa xawaaladahan baareenaayo, waa la xirayaa xawaaladaha haddii kale sharciya. Nimanka nama sharciyan karaan hadda lacagtii hal lacagta marka 80 eeraa lagu diraa markay sharciyeysan tahay.
Walaal, ma kuwa aan sharciga lahayn baa lacag diri karayn, mise dadka dhan baa diri karayn?
Dadka dhan ma diri karaan walaal. Annaga xawaalada caadiga Western Union baa
Talyaaniga hataa saas waa lacag lama diri karo.
bangiyaa furan walaalo, Western only bangiga la dhaho Ah, only bangiga Dahabshiil la dhahaa registraysan Germany.
Western Union ay qabaan, Western Union.
Bangiga hadda wax ka diratid waa normal, waa bangi caadi oo registraysan. Xawaaladaha kale se gebi waa beentood, waa tuug, lacag ma bixiyaan, cashuura hoos hoos bay wuxuu ka qaataan. Dowladuna ma ogolo, mamnuuc weeyaniyo. 100-ka euro waxay noogu diraan, 100-ka dollar waxay noogu diraan 110, 105 bay ku dirayaan. Meelaha kaloo sharciga 80 eeraana loogu dirayaa. Lacagtaa udhaxayso dhan ayaga qaadanaya. Marka waa tuug weeyaan. Haddii aad si sharciyeysan u dirtid lacag yar baad diraysaa, haddaad se sharci darro ku dirtid cidi ku ogaan mayso lacag.
Soomaaliga ma imis ay ku diraan? Ani waxaa ogaay maray ku dirayaan 100-ka 14 euro la raacinaya.
Ah, ayaamihii hore way sii hadda way soo jabtay baa dee. Ayaamihi aad bay ukul 14 euro eega.
Okay, Okay.
Iyo naga
Okay, baysi maana ku diri karin walaal, baysi ma ku diri kartaan miya?
Hadda anigoo kale cadow telefoonka.
Waana ku jirtaanaa ku fahansiinayaa. Qofku markuu qaxooti yahay oonu sharci citizen haysanin, total inuu wax diro waa mamnuuc, carruurna haystaba waxaa lagu leeyahay.
Citizen ma qofka hadduu shaqaysan, hadduu shaqaysto is okay, ama citizen ama ma ahaanin.
Waa balama ogola walaa lacag banaanka u baxdaa ilaa lacag sharci garaysan mooyaane. Marka dadkana lacag banaanka u dirayaan bilaa sharci oo waa lagu qabanaya. Meesha laga diraya waa madow, ka dirayaa madow buu ku dirayaa. Waxoo dhan waxaana dowladdu ma ogolanayo.
Baysiga xataa lama ogola miya?
Fiisiga waa la ogolaya, waa la ogolaya. Meelaha sharciyeysan waa la ogolaya. Ama adigaa dhow dembi kaa gaaraya markaad cashuur celinta samaynaysid, maaragtay, yaa lagu leeyahay lacag ayaga xaggaad u dirta. Ama markaa dee kuwa caydha xaraysan, markay caydha waraaqa caydha xaraysanayaan baa laleeyahay soo cadeeya. Marka waxay helayaan waraaqii baa soo baxayaan lacagtaasoo lacaga direen. Haddaad bishii dirtid, dee sanadka dirtid 5,000, mawaalintay baa lagu leeyahay 5,000 waxaan kuu siinayna lacagta. Kuwa caydha qaata, kuwa shaqeyna waxaa leeyahay 5,000 maxaad maalgelinaysa baa lagu odhanaya, soo cadee waxaad maalgelinaysa.
Qof inuu shaqaysto waa lacagta asaga la siiyo, cunuqabatayn intuu isku sameeyo dirac aa loo diidaya.
Kuwa Xitaa shaqeeya lacagyaga qaar looma ogola inay diraan oo meelahay ku dirayaan baa la raadinayaa. Kuwa masaaricada ka baqay inay ku diraan, maogtaa?
Wallahi Maraykankana xor waay ka hor.
Haa.
Xor waaye, xor waaye.
Wiilal truck driver ah ii diraan aniga lacag markaan diraayo oo dahabaan gadgaba aan Dubay u diraayo 30,000 iyo 40, laba wiil ay ii kala diraan trucklayaala ka hor. Wax laga soo dabaadan ma jirto.
May, aniga baysiga ku diraa.
Teeda kale waxaan rabaa inaan ugu daro gabadha Istaahil, wadanka markaa ku cusub tahay hal eray oo la isticmaalaa jirto: ma ogeyn mana ka warqabin. Markaa dhahdid ma ogeyn mana ka warqabin, that means wadankii waa ku cusub tahay. Man ogeyn inaan lacag extra haddaa qaato oo sharciyadan ay degsan yihiin ilaa okay ataa waa ku cusub tahay wadankii, ma ogeyn, way ku caawineen. Laakiin haddaa dhahdid saana yeela, kana yeela, saana inaa ogtahay camalaa u hadloosaa, waxaa leedahay ma ogeyn inuu dhibaato ii keenayo.
Maalinta caydha lagu furaya baa lagaa seexaya. Maalinta caydha lagu furaya, walaalahay, waxaa lagaa seexaya inaan wadankii guryo ku lahayn.
Fiiri, waa lagaa saxiixaa luuqadii mataqaana.
Saaxi, maalinta lagu furaya wajad walbaba lagu dhejinayaa, wax walba lagu sharaxaya.
Amiishay, hal waxaan kuu sheega, qofka markuu luuqada aqoonin waraaqda wixii ku qornaa ma fahansan inay dhihi karaan, ma fahmaysaa? Marka waxaa u dhaantay inay dhahdo ma ogeyn inuu dhibaato ii keeno.
Laakiin fiiri, queen, annaga waxaan leenahay qofka hadduu cusub yahay ama luqadda aqaan, meel waxaa jirta aad geynayso warqadda oo ku caawinayso. Qof walba qof uu leeyahay ha caawiyo oo uu samaysana warqadda geynaya qof.
Waxaad dhihi kartaa ma fahmin. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa systemka oo wadamadan casriyeysan u degsan. Ma fahmin xataa markii qofkaas ii imaaday ma fahmin, waa ma fahmin. Hadday kuu bilaabanay inaa wax fahantid hadda
Ma ogeen, ma arkin, ma fahmin.
Intaasaa kaaga fiican, habaryarey.
Laakiin adaa watee mar haddii fiiri, mar haddii aad Mar haddii aad ma ogeyn excuse ka dhigatid, qof walba mar walbana u baahan tahay inaad dadkaagii Afrika jira wax u dirtid.
Annaga wanaagaa kaaga hadloonaa.
Haddaa mar excuse aad ka dhigatay ma ogeyn, mar walba ma ka dhigan kartid.
Maya abo, markaasoo kaleento xalay raadinay ee waxay ku kala
Ilaa hadda imuu fahmin diamond ee sug cadde caddo wadankan waa kusoo koray koodana inan awda uga dhex baxaa, ma fahmay? Ma ogeyn, ma aqaanin, hal maraa lagu ogol yahay. Si fiican u fahma, one time aa lagu ogol yahay. Ma ogeyn, ma ka warqabin, ma dhici doonto, laakiin hadda waa ka warqabaa. Hadda markaa ogaatid, marka wixii ka dambeeya haddaa suubisid waa lagugu qaadi karaa sharciga. Marka I hope ina Istaahil warkan loo geen karo. Sheekooyinka tirada badan ha iska joojisa, ha dhahdo ma ogeyn, mana ka warqabin, mana isdhehaynin saanaa dhacdo, laakiin hadda waa ogahay. Ama ha laguu turjumo ama yaa laguu turjumin, markaas waxay dhihi kartaa waa cusbaa, nervous aan ahaa, waa wareersanaa, waa baqaayay, wadankaa ku cusbaa, knowledge uma lahayn, ma fahansaneyn qofka ila hadlaya xataa si kalaa u because qof cusubaa tahay, meel cusubaa imaatay, ma fahmi kartaa? Laakiin after hal mar aa isticmaashid kuma celin kartid ereygaas. Laakiin hadda I hope
Fiiri, waxaa u raacisaa kiis walba wejigiisuu leeyahay, kees walbana wixii markaas lagugu haysto inaad isdifaacda xaqa u leedahay, wixii aadan fahansanayn.
Asalaamu calaykum curuma Allah queen.
Wallahi waa ku salaama si khaasa in badan America waa ku dhex noolaan doontaa. Qoraalkayga baa aqrinaysa.
I was reading it.
Wallahi waxay tiri macda cogsaa lagu dhahaa, macda cogso. Ma ogeyn, ma maqlayn, ma u jeedin. Wallahi ereyadaas waxaa adeegsada, uqsim billah, qof qurba fahmi la adeegsan karo.
Abo, I grew up in this country. Mfamsa.
I know, I know, I mean, I know.
I came here at 7.
Same to you, wallahi, same to you.
So yeah, la iima dhow ma karo. Laakiin waxaan jeclaynaa dadka u faa'iido. Hadda istaahil waxaan usoo saarana maaha xumaan. Gabadhan habariraaba u nahnaba. Ma fahmaysaa?
Oh, istaahil gabadh yar Jarmalka deganeed miyaa?
Ha, laakiin waxaan aragnay.
Oh, istaahil magaca maamiisha ayadma wadato.
Maya, maya, Amiish qolka ani Amiisha iskale, laakiin annagaa ka hadlaynayo maadaama waxaan aragnay dad badan oo si wax qalada u gudbinaya gabadha in dhahdo erayaashaas.
Istaahil wallahi in badan hadalkeeda waa igu quslisiisay fanin waaye istaahil, Allah dhaafe.
Dhibaatada. Ha, marka xumaata ma usoo saaran annaka daata gabadha waxaa arkaya dhehaysay walaalkeed amoore haysataa, annaka maa dhahnay walaal ma haysato, annaka habariraan nahnay, laakiin wanaaga uga hadloonaa. Haddaa foolxumo looga hadlayo, sawir foolxumo badanaa lasoo saari lahaa.
Qof kasta in wanaag looga hadlo waa fiican tahay. Waxaa arkaysaa
Qolkan waa qolka wanaaga. Marna waxaan karbaashnaa naagaha saqajaamiinta, taasna hana la ogaado.
Wallahi abaayo saas ay tahay horta hore
Sharma ka sharmayaa waaye, gabar suraay waa ifahansiinaysay, ma fahmin.
Ninkaanay tafriido gabadhii nagla xiro wadankeeda waaye meelahaas soo
Maya, gabar suro, laakiin qolka waa kugu soo darsaday, maxaa ii aqbali weysay? Qoraal xataa kuu soo qoray.
Sharma ka sharma waa fahme, wiilkii Maraykanka jooga waaye inkaar.
Maya, gabar suro laakiin waa ifahmi weysay. Wiilka xiran laftigiisa gabar suruu qabaa, ka sheekeeye.
Ya.
Aan ku tufayseen.
Oo cadaa.
Abaa fiir, laakiin kuwiinay mida ku weydiinaa baayoy, weli allaha ma aragtay qof waa la caawinaa la dhahayo, waa saana la yeelaa, waxaa loo qabanaa la dhahayo, haddana sawirkeeda foolxun soo saaranaya, noloshaad ma aragtay?
Ah, taasaa qaladaa.
Waxaa ka xumahay Fiiri heer ay gaareen, waxaa la gaaray fiiriday yaa isoo waca mataqaanaa, meelo aan la marin ma leh.
lagama soo saaro.
Waxaa la soo wacay dad oo nisaa la soo wacay, dad badanaa la adeegsaday. War Batuulo Sheekh Axmed Gabalaa xataa isla hadalna, lambarkii lasoo siiyey, Jawaahir baa qabaa soo wacayso. Dadkii dhan markaa isla lahaa hadalna, maxaa ka dhaca mataqaanaa? Hay-adda xuquuqul insaanka gabdhahana aan dhahay simbal meel yaraan uga soo qabtay. Waxaan dhahay Villa Liberia taga, degmada waa beri taga, Xamar Jajab buundada hoosteeda taga, gabdhaha 15 jirada oo la xoogaya habeen walba koolada dhuuqaayo, waa idin barya, ayaga la xanaaneeyaan dhahay. Qof dadkeeda joogaan oo social media akhlaaq xumo la imaatay oo dadkeeda custeen, ma u doodaysiinaan dhahaa deertaan? Maya waaye. Dadka u doodaya idin soo diray sawirada TikToka saaranaya soo wada arka bis fiidiyoyadii u diray waa khadcaan. Maamo, jazaak Allah khayr, Allah ku siiyo. Dadkeeda custaanaa wax ka maqan malahan dhahay. Maalin walba Maxamed Daawud sawirkeeda soo saaraa, Fariida Fuusto, Fariida Fuusto free oo ku haya baa arag sawirkeeda qolkan soo saarnaa gabadha. Markaas wuxuu leeyahay Fariida Fuusto free, Fariida Fuusto free oo ku hayo. Ayadiina waa caynaya, familkeeda waa caynaya. Saaka saa aragtay hadda waxaa umalaynaa weli still habeenay noo tahay. Saakoo jimco ahayd madaxda saa iska sii xiixiiray qof daryeel.
Keligiis maa, sagaal qof aa madaxa iska xirtay.
Abbaa fiiri, Ilaahay ku dhaashay, waxba kama qaban karaan kiiskaas, uqsim billah waxba kama qaban karaan. Qof familkeeda qashtay.
Laakiin waa qaybta waalida dhaqanta waay. Ana waa fiiri, waa arkay, waa yaabay.
Ha, maya, inay ka haraan u fiicanba familkeeda qabsaday.
Inay iska dhaafaan waay.
Ha, inay iska dhaaf, waxba ka qaban karaan. Marka dadka fiiri intay usii gefi lahaayeen ama ku dambaabi lahaayeen, inay iska daayaan u roon. War fiiri, haddaa Muqdisho tagto ee kuwiin goorma baa dalka kugu dambeysay?
I left when I was 4.
Oh, sorry. Gabar suraabaa goorma adda kugu dambeysay?
88.
1988. Allahumma jina.
Mille Novecento ottanta otto igu dambeysay.
Waa ninkaa warka haya wadankii.
Okay.
Gabar we're gonna plan to go together.
Aniga hadda igu Aniga wallahi waxaan moogaa almost like 2023 ay ugu dambeysay. Almost a year and a half camal aan moogaa dartan. 2 years ka dheh. Almost 2 years aan moogaa.
Gabar
Waxaa soo arkaysaa, fiiri.
Ohio.
Fiiri, gabar yaraan damcay inaan dhaho dhara ku gadaanaa.
Gabar I know I come to Ohio all the time, eh?
Fiiriya.
Wallahi hadda waa
Maana kaashiisa gabadhaa sirtaa koolay ku gadanaysaa.